Baabacatooshare Garaad Jaamac Garaad Mideeye oo kulmay, xafidahullah. Muuqaalkaa sheergaray, isimadii ayaa xitaa salaan ka qaadanaya. Waa arkaysaan, xafladda aad iyo aad ayay u kala kacsan tahay. Jaamac Siyaad habeenka kana caawa haddii aad daawanayso, waxaan ku leenahay Garaad Mideeye inaad u soo hambalyaysaan guushii weyneed ee Khaatumo State. Waxa uu qayb ka yahay halgamayaashii u soo halgamay, innaba caadi ma ahan. Baabacatooshare waa ujeedaa, Khaatumo State ayaa loo shidayaa. Hooyo ninkay u ducaysa ma ooyo, ha i moodi karaysi inaan ahay qof leesi ah. Catooshare waa nin caan ah. Haye haye, waa ujeedaan oo caadi maahan. Muuqaalkan like-ta iyo share-ta waa inaad ka karanin. Waa in haddii aan Laascaanood aad ka soo jeedo oo aad u share garaysa saaxiibadada. Garaad Jaamac Garaad Mideeye, Baabacatooshare iyo dhammaan isimada reer Khaatumo State iyo garaadyada guud, aad iyo aad waa ujeedaan. Waa xaflad shidan, waa xaflad inaba aan caadi ahayn. Waaw ayaan leenahay, ku tuur cimaamada Catooshare, Khaatumo State ha guulayso.
Ilaahay Wuxuu yidhi: "In Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa itaa'i dil qurbaa wa yanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar yacidukum lacallakum tadakkaruun." Saddex arrimood baa Ilaahay ina faraya. In Allaha ya'muru bilcadli, cadaalad buu ina faraya, walixsaani, samafal buu ina faraya, wa itaa'i dil qurbaa, qaraabadoo la xidhiidhiyuu ina faraya. Sidaanahay dadkeennu reer haddaynu nahay dadka dhibaato badan baa ka dhacday. Waxa weeye guud ahaan wixiina soo maray iyo dadku dhibku gaadheen aanu waxa weeye sidii looga warhayn lahaa oo laisu dhaqaalayn lahaa oo reer walba dadkiisa jilicsan iyo aagomihiisa iyo dhibaatada haysta hoos loogu egaana, taana aan isku boorino. Diinta Islaamkuna wayna faraysaa aanu midnimadii iyo isku duubnidaan ilaashano. Wixii xumaa ee tashuushahaa ee waxa weeye halkaa hore ina soo mareen aan iska ilaalino. Qalbi wanaagsan iyo midnimo iyo islaamnimo iyo ehelnimadeenna maanta aynu ku toosannahay aan ilaashino, aan xoogino. Mid kalena dadka waxa weeye waxaan leeyahay, dulmiga cidda dulmi ka shisa waa jabaysaa. Shiidadayna ognahay dulmi galay, dulmigana aan iskaga ilaalino. Innaguna yayna isdulmiin, Islaamkana yayna dulmiyin, dersyadana yayna dulmiyin. Dulmiga waxa weeye guusha waxaynu ku helminaa oo Ilaahay noogu helinayaa innagoo dulmiga iska ilaalino, wanaagga ka shaqaynaa. Taasaynu guul ku gaadhnaa insha Allah. Dulmiga ha la iska ilaaliyo, wanaagga iyo khayrka ha laga shaqeeyo, midnimana ha laga shaqeeyo.
Salaan ka bacdi, maqsuudka xafladda loo dhigay ee ay dhigtay beelweynta Jaamac Siyaad degmada Yagoori si xawle ay dhigeen oo ugu yeedheen dadka, ugu yeedheen, ugu baaqeen in laga soo qayb galo. Maqsuudku waa alle bari, Ilaahay in lagu baryo oo loo shukri noqo oo wixii la soo maray oo dhibaato ahaa dib loo xusuusto.
Maanta meesha madashan aynu ku sugan tahay waxay markhaati ka tahay midhihii aynu beeranay halgankii. Bugcaddan waa bugcaddii geesiyaasha, waa dadkii iyagu diiday in ay ku dhex jiraan nin nin kale u adeegaya ka dhiidhiyey. Run ahaantii, beesha Jaamac Siyaad waa halyeeyada halganka. Mideeye, Garaad Mideeye iyo xulfadiisu waxay ahaayeen dadkii u ahaa shiidaalka halganka. Waa dadkii diiday inuu laga meesha guulwadayaasha codow u fadhiyo oo iyagu wiilkoodii ku dhiiraday inay iska qabtaan falka xun kula dhex jiray tolkii. Waxaan leeyahay, kulligeen way naga dhiiran yihiin oo kulligeen way naga go'aan adag yihiin oo waa dad aan isku halayn karno, runtii aanu dugsanno. Waxaan leeyahay, muraadka maanta alla barigeena Ilaahay ha ka dhiga kii anfaca reer SSC oo dhan, u shafeeco qaada. Waxaan leeyahay, beesha Jaamac Siyaad dariiqa ay maanta inoo fureen ee alla barigaa inaynu kulligeen generationka reer SSC oo dhan inaynu waddadaa qaadno. Ilaahay wax xun uu inagaga hor istaago insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu nahay dad la dulmay oo lagu soo duulay oo dalkoodii lagu haystay. Cidna inagu dulmi kamaynaan gelin. Inaynaan dulmi u socon waxaa caddaynaysa markii yidhi Muuse Bixi caalamka ka dhaadhiciyey: "Jabhad baan hor fadhiyaa, Al-Shabaab baan hor fadhiyaa, iga daba hari maayaan." Waa dad aan isxakamayn karin oo xadkeenii inamadii yaryaraa ee teen age ka ahaa dagaalkii ay hogaaminayeen xadkii loogu talagalay aan tallaabo dhaafin oo adduunku hadda ay la yaaban yihiin. Dadka keliya ee lagu faano inaynu nahay Oo jookarka Soomaali aynu nahay baan anigu aaminsana.
Runtii waxay ii tahay farxad, waxay ii tahay dabaaldeg inaan halkaan istaago, madashaa soo istaago. Mar walba aan madal istaagane, waxaan Ilaahay subxaana watacaala ku mahadiyaa in aan la koobi karin. Waa Ilaahay mahadiis, waa waxaan Ilaahay ugu mahadino. Bishaan bisheeda xaaladeena waa og tahay iyo waxaan ku sugnayn. Maanta waa weji ka duwan. Waxaan halkan u fadhnaa in Ilaahay ku xamdino, aan la barino, dabaaldegno, isu nimaano, midowno, gacanta isqabsano, iska warhayno, ducaysano, Ilaahay subxaana watacaala u dhowaano mar walba, insha Allah. Tallaabada maanta la qaaday ee beesha Jaamac Siyaad qaadeen oo hormuud u yahay garaadkeena sharafta le, Garaad Mideeye, waxay noqonaysaa tallaabo socon doonta. Waxaan gaarsiin doonaa meelo badan haddii Ilaahay idmo. Waa markii ugu horreysay, laakiin wax badan oo fiican baa soo socda. Mar walba Ilaahay baa xasuusnaan doonaa, mar walba Ilahay baa u dhowaan doonaa, mar walba Ilahay baan ku mahadin doonaa. Haddaanu nahay reer SSC, waxaa waajib nagu ah wixiina soo maray 15kii sano iyo 9kii bilood u dambeeyey casharo badan inaan ka qaadano, casharo badan oo taariikhaha noo geli doono. Halgan dheer baanu soo galnay, Daraawiish baanu nahay, dalkaan usoo halgamay iyo deegaankan wax badan soo qabtay, dhiigoodii huray ina dalkan muslimada iyo muqadiska ah, islaamnimada, muslimnimada dhaqanka lagu hayo. Waxay ahayd wiilasheedii badnaa ee u geeriyooda maanta naga maqan. Waxaa kaloo jira wiilal kaloo haddana u diyaarsanay diinteena ilaaliyaan, muqadiska soomaalinimada ilaaliyaan, deegaankan wanaagga badan leh oo Ilaahi subxaana watacaala ku abuuray addoommada wanaagsan oo mar walba diinta u istaagsan, oo mar walba soomaalinimada u taagsan, midnimada u istaagsan, maaragtay gacanta is haysta, insha Allah inay ilaaliyaan dhammaan deegaanka Soomaaliyeed. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay runtii meeshaan lagu casumay. Haddaan nahay ururka haweenka, waa ogtihiin haweenka waxay ahaayeen dadkii sababku u ahaa meelahan oo kale inaan isugu nimaano, gabdhihii dhagaxa tuuray lugaha laga jarjaray. Runtii dumarkii Soomaaliyeed iyo dumarka SSC waa dad aad u dhiiran, waa dad karti badan, waa dad dhisa deegaankooda, mar walbana u helan oo u taagan. Insha Allah waa taagnaan doonaa.
Siyaasadeennu waa maamulka SSC Khaatumo Soomaaliya, siyaasad kale aanu leenahay ma jirto. Markaa yaynaana odhan siyaasad kuma jirtee. Haddii masaajidka la galo, marka salaada la tukado, waa in wixii dowladda lagu taageerayo oo siyaasadda lagu hagaajinayo waa inaynu ka wada shaqayno. Qodobka saddexaad, inaynu isu dulqaadanno, oo haddii dowladdu waa dowlad curdiri ay wax tahli weydo, durba aynaan dhaliilin, aynaan afka ku taagin, aynaan xumaansane, aynu duruufta aynu ku jirno aynu qiimayno, aynu u dulqaadanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa, warrag iskurayee baa la yidhi, rag baa ina eeganaya, rag baa kala dhaceenna eeganaya, rag baa tafaraaruqeenna eeganaya, weli jiif cabbee baa laynoogu soo jiraaye, in aynu ka sii xoojinno midnimadeenna, inaynu dowladda taageerno, in aynu dhammaanteen qalbiga iyo ficilkaba ka midowno baan idinkula dardaarmayaa. Allana hayna guuleeyo.
Dooxada Sii Xawle, hadday cuqaal yihiin, haddii hoggaanka SSC Khaatumo oo mas-uuliyiintii, agaasimayaashii iyo wasiiradii ay joogaan, maayarkii degmada Yagoori, maayarkii guud ee degmada Laascaanood, hablihii guddoomiyayaasha degmooyinka iyo gobolka Sool, culimaa-udiinka, dhallinyarada, saxaafadda, waxgaradka iyo guurtida iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo ka kala yimi SSC iyo Puntland, halkana ay ga muuqdaan Soomaali oo dhan oo Jacfaryo leh, Catooshyo leh, oo uu ka mid yahay saaxiibkaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinaya dhammaan qabaqaabayaashii xafladdan allabariga ah ee sidii raggii igu horreeyey ay sheegeen oo Sheikh Aadan Weli ugu dambeeyey, beesha Jaamac Siyaad ay dhigtay oo ay kaga allabaryayso wixii soo maray gobollada SSC, sida wanaagsan ee Ilaahay ugu garab galay, wax kaloo dhibaatana Ilaahay aanu ku keenin. Intii soo qabanqaabisay oo haweenku ay kow ka yihiin, haweenku waa lafdhabarta reerka, iyo rag iyo dumarba, hadday qurbo joog tahay iyo hadday guda joog tahayba, ee madashaa quruxda badan ee aan moodaya in lagu caleemo saarayo Markii hore waaba sheekiyo, waxaa istalo macalamaseer baaba ka dhacaya, laakiin markii dambe waxaa la yidhi wargaraad maaha, waa alla bari. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya Jaamac Siyaadow ee golaha laydinka siiyey iyo ammaanta faraha badan iyo guulaha faraha badan ee tolkin idiin gartayna inaad ilaalisaan waa muhiim. Waxaan u ducayn doonaa in allaaliyiinta xanuunsanaysa, waayo waqtigu waa kooban yahay. Hawshii Fiqi Fuliyana, sida Garaa Cabdullaahi Galaasala baa noo sheegay ama culimmada aanu la xidhiidhnay, meel fiican bay maraysaa, way dhammaatay. Howlaha badan ee Garowe yaallana insha Allah howlo guul oo ummadda Soomaaliyeed anfacay noqonayaan. Allabarigana ducadiisa wax fiican baa ka soo bixi doona insha Allah. Dhammaan ACC na waxaanu leenahay, war waynaynu allabarinaa oo allabarigaa maanta halkan ka bilaabmay ee Maandeeq, sida uu Maxamuud Cali Carab sheegay, waa in Maandeeq 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 la sameeyaa, waayo ballanteennii baa ahayd. Markaynu halganka bilaabaynay waxaynu ku ballannay markaynu halgankaa dhammayno inaynu allabarino oo reer waliba allabaryo. Marka ha loo diyaargaroobo. Ilaahay waxaan ka baryaa inta xanuunsanaysa Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Culimmadu ilaa shalay ilaa maanta waxa weeye ducay akhriyeysay. Ducadiina waxa weeye intii ay soo akhriyeen waxay yidhahdeen garaad naga guddoon oo shacabka reer ACC u guddoon. Waana idinka guddoonnay, ummadda ACC na waan gaarsiinay. Ilaahayna ducada haynagu anfaco, Ilaahay inagu anfaco, ubadka iyo maalka iyo taladana Ilaahay haynoo barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa madar khayr qaba Ilaahay hayna siiyo. Ilaahay waxaanu kaa baryaynaa madar khayr qaba oo degdega Ilaahu nasiib, mid aan waxna yeelin Ilaahu nasiib. Ilaahu nabadgelyaanu kaa baryaynay, Ilaahu nabadgelyada nasiib. Ilaahu dariskayaga adigaa noo dooray, Ilaahu nabadgelyo nagula dhaqan sii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay inuu naxariisto, inta dhaawacatana Ilaahu bagadhayo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa cuqaasheenna iyo waxgaradkeenna iyo mas-uuliyiinteenna iyo culimmadeenna Ilaahay inoo barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dhallinyarada saxaafadda ee waxa weeye midida labada af leh Ilaahay inoo barakeeyo, Ilaahay inoo barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Catowshiirana Ilaahay ha barakeeyo iyo Ilaahay ha barakeeyo. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa hablaheenna Ilaahay inoo barakeeyo. Ilaahay hablaheena ha inoo barakeeyo. Tii nin le Ilaahay ninkaaga ha kuu barakeeyo, tii nin la'aana Ilaahay mid khayr qaba ha ku siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa hablaha qurba joogtaa oo SC Ilaahay ha barakeeyo. Kuwa halkan soo qabaqaabiyey ee qurba jooga Luul Cabdullaahi Diiri ugu horeyso ay soo wakiisheenna dhammaantood Ilaahay ha barakeeyo. Kuwa halkan jooga ee SSC ee xafladdan quruxda badan soo hagaajiyena Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay hablaheena dhabarkay noo saaran yihiin Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inta xanuunsanaysa halkan joogta ee haweenka iyo isugu jirta dhallinyarada iyo Ilaahay ha barakeeyo. Inta miyirku ka maqan yahay Ilaahay miyirkooda ha u soo celiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta xanuunsanaysa ee waraaqahan ku qoran, haddii aan tiriyo 100 weeyaane, waxa weeye Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay ha caafiyo. Ganacsatadeenna Ilaahay inoo barakeeyo, maamulkeenna Ilaahay inoo barakeeyo, madaxweynaheena Cabdiqaadir Firdhiye, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyihiisa baarlamaanka iyo xukuumadda Ilaahay inoo barakeeyo, Ilaahay inoo barakeeyo. Deegaankeena Ilaahay inoo barakeeyo. Cadowga Ilaahay, wixii cadow nagu ah, Soomaali cadow kuma lihin, wixii inaga cadow nagu ah Ilaahay inaga qabto, Ilaahay inaga qabto. Ilaahay caloosheeda burcad ha isu bariyo, dad iyo dunyaba Ilaahay ina barakeeyo. Intaan ilaawo Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa madar khayr qabo degdeg ah. Ilaahu madar khayr qabo degdegaanu kaa barayna. Ilaahu kuwaanu dariska nahay colaadooda ma rabna, Ilaahu naga kaxee, nabadgelyadooda baanu rabnahay. Dee haddeerna isku deegaanba ma nihin, aan isnabadgelin. Ilaahayona kala kaxee, Ilaahay inta colaadda wadda naga qabo.